Howlaha wasaaraddu ay qabato. Waxaan doonaya imika inaan u galo xaaladaha iminka taagan ee la xiiseynayo. Waxaan doonaya mid walba inaan su'aal iska weydiiyo, dabeedna aan jawaab ka bixiyo. Hadhowtan idinku su'aalaha wixii dheeraada haysa ay weydiisaan idinka jawaabo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye qodobka ugu horreeya waxa weeye waa shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee loo qabtay Soomaaliya. Marka haddii ay weydiisaan su'aasha, Somaliland dowladdeedu miyay ka qayb gashay shirkaas? Miyay cid u diratay? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii ay su'aal kaliya weydiin lahayd in odhanaysaa, sidee buu inoo saameynayaa markaa shirkaasi? Ma laga yaaba inuu ina saameeyo? Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qayb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana ka soo qayb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qayb gelin. Manaha shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017kii London. Kaana kamaynaan qayb gelin, kuwii horena kamaynaan qayb gelin. Waxna may yeelin, waxna umay dhibin. Saynu u wada shaqeyno innaka iyo caalamka ama deeqda layna siiyo. Soomaaliya deeq ma bixiso iyadu. Wax soo mara iyada oo aynu fasax uga qaadanaynaana ma jirto. Innaka deeqaha waxayna siiyaa dowladaha waaweyn ee horumara bayna siiyaa, siday noo sii jireen insha Allah ayay noogu sii wadi doonaan. Haddii aan u gudbo markaa su'aasha kale oo la xidhiidha xidhiidhka innaka iyo Itoobiya, haruna waa looga yara wada hadlay. Isbeddel baa ka socda Itoobiya, isbeddelkaa ka socdaa miyuu wax yeelay amba miyuu wax u dhimay xidhiidhkii inaga dhexeeyey innaka iyo dalka Itoobiya? Maya. Wax allaaliyo waxaanu haddan ka imi Itoobiya, intii aan joogay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda aan la kulmay iyo madax kaleba waan la kulmay. Wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay lahaayeen ma jiro. Waayo waa cilaaqaad ku salaysan dano, dana la xidhiidha nabadgelyada, dana la xidhiidha dhaqaalaha, dana la xidhiidha dadka iyo badaacadda, dana la xidhiidha kaabayaasha. Markaa danahaas runtii isu keen xidha, danaha waxba iskama bedelin, cilaaqaadkeena wax allaale wax iska bedelay runtii ma jiraan. Xafiiskeenuna waa sidiisii weeye. Calan laga dejiyey iyo maxaan idhahdaa boor laga furay midna ma jiro, waa sidiisii wax walba ay u shaqeynayaan. Qodob kale waxa weeye halkeebuu ku dambeeyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya? Inaku mar walba saynu iclaamino, madaxweyne dhowr jeer uu ku celiyey, mar walba diyaar waxaynu nahay wadahadal. Wadahadalkaasaynu bilownay 2012kii, laakiin nasiib darro ilaa iyo iminka wax weyn oo ka dhashay aanay jirin. Laakiin mar kastaba inaku diyaar baynu nahay haddii aynu helno cid dhinaca kale u diyaara, jawiguna wuu inoo saamaxo. Waxaa iyaduna had iyo jeer la soo hadal qaada arrinka hawada. Halkuu ku dambeeyey arrinkii hawada, maamulka hawada Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada gallay shirar baynu ka wada gallay ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan laga soo bilaabo 2012kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaanu qaybsanno manfaca iyo maamulka. Laakiin bishii December waxaa dhacday in dowladda Soomaaliyadu iskeed si ka baxsan wixii aynu ku heshiinay ula xidhiidhay hay'adda ICAO, kaasoo markii dambe ku dambeeyey in maamulka weli maamulka ICAO baa gacanta ku haysa, laakiin meeshii laga maamulayay in loo wareejiyo Xamar. Arrinkaa waanu ka dacwoonay, waanu ka ashkatoonay. Dabeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May, Nairobi lagu qabtay, uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, xaggiinan uu ka qayb galay maareeyaha hay'adda hawada. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiisyadeenii hore. Sidii loo fuliyo waa la kala saxeexday, saxiix kaluunbaa hadhay, mar kale in la isku soo noqdo ayuunbaa dhinnayd. Markaasaynu sugaynaa in la dhammaystiro heshiiskaas oo sidaynu ku heshiinay manfac iyo maamulba aynu qaybsanno. Haddii taa la waayo, marka waxay noqonaysaa Somaliland wixii ay ka maarmi weydo iyadu inay samayso oo ah Inaan hawadeenna markaas si aynu u maamulan lahayn si gaara inagu markaa aynu u qabsano. Arrin kale oo lala xidhiidhiyo wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan aniga gaar ahaan, waxa weeye waa arrinka dekedda Berbera iyo DP World. Marka dekedda Berbera halkeebay maraysaa iyo dhismaheedii halkeebuu maraya weeye su-aashu. Dekedda Berbera alxamdulilah meel wanaagsan bay maraysaa. Intiina tagtay waa tagteen, wax badan baa iska bedelay nidaamkeeda, bilicdeeda, shaqaalaha laftigooda wax badan baa iska bedelay. Shaqaalooyinka contract buu wada leeyahay, xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, mushaar joogtaa buu leeyahay, wax ku talagala buu leeyahay. Xagga qalabka ilaa imika waxaa la keenay qalab gaadhay ilaa 30 item, ilaa 30 qalab baa la keenay. Adigu 9 waa kuwa yaryar, laakiin ilaa 21 baa qalabka runtii waaweyna. Berito waxaa la filaya inay yimaadaan saddex ay yimaadaan, maxaan idhahdaa, mobile cranes inay yimaadaan. Bisha 29-keeda waxaa soo geli doonaa tug boatkii baa soo geli doonaa cusba ee loogu talagalay dekedda. Marka runtii meel wanaagsan ayay maraysaa xagga mataqaana shaqaynta shaqada dekedda. Wax u ziyaaday mooyaane waxba kama dhicin. Sanadkan 6dii bilood ee ugu horreeyey marka loo qiyaaso sanadkii hore, 6dii bilood ee ugu horreeyey konteynerada kasoo degaa 15% bay kor u kaceen. Badaacad ka badan ilaa 400,000 oo tan baa kasoo degay marka 6dii bilood ee ugu horreeyey. Marka si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Xagga ballaarinta waxaa tender baa la sameeyey, waxaa loo soo bandhigay shirkaduhu inay kasoo qayb galaan. Ilaa afar shirkadood baa kasoo qayb galay, imka labun baa isku hadhay. Waa la kala saaraya bishan intaana dhammaan baa la kala saaraya insha Allah biidni illahi alkariim. Dabeedna shirkadda ku guuleysta waxaa la siinaya ilaa 2 bilood in qalabkeeda ay soo qaadato iyo dadkeedaba. Dabeedna Octoobar baa la bilaabayaa, maxaan idhahdaa, ballaarinta iyo dhismaha. Kaana intaasaan ka hornay. Arrinka kale waxa weye isaguna had iyo jeer lagu xidhiya waa arrinkii waddada Berbera ilaa Wajaale. Taa lafteeda hawsheedu way socotaa. Shirkad baa lagu siiyey qandaraas inay samayso designka, xogtii bay urursanaysaa. 25-ka bishan ayay xogtu soo dhammaanaysaa, dabeedna designka ayaa loo gudbayaa. Iyada lafteeda waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisa in waddadaasuna ay hawsheedu ay bilaabanto. Haddii markaan u gudbo su-aasheeduna had iyo jeer la isweydiiyo ah arrinkii ictiraafku halkuu inoo maraya. Had iyo jeer waxa la yidhaha 27 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay, mana hayno. Horta anugu runtii waxaan qabaa ictiraaf inaynu hayno. Kii buuxay maaha ee aynu dee ku naaloonayno, insha Allah inankaas ugu iman doonaa, laakiin Somaliland jiritaankeeda cidda firsani ma jirto. Waa waddan jira oo dad leh oo dowlad leh oo dhaqaale leh oo calan leh oo ciidan leh oo wax allaaliya wixii shuruudee looga baahnaa waddan buuxiyey oo lagu ixtiraamo. Cid kastoo aanu la kulannaana markaanu qadiyadda Somaliland uga sheegno garowsiya naga siisa. Weli maare qof yidhi war waxaana ku hadlaysan waa rabash weeye, Soomaali weyntiina ku beera, weli maare qof yidhi. Marka waa qadiyad xaqa weeye. Anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in layna ictiraafi doono. Odhan maayo berrito saa dambe, taas waxay ku xidhan tahay dadaalkeenna ayay ku xidhan tahay iyo xukunka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Laakiin runtii wax iga daahsan maaha cidda ku naaloonaysa inaynu Soomaali weyn inaynu ku noqono halkii aynu 1960kii aynu geynay calankeenna iyo qarannimadeena aynu geynay aynu ku noqonayno, waa iska weeye, waa riyo beena weeye. Taas waa taarikh dhammaati weeye. Marka taana runtii waxaan ugu bushaareynaya dadka reer Somaliland in maxaan idhahda insha Allah anigu aan ku kalsoonay in la ictiraafi doono. Dabcan dadaalkiina ay ku xidhan tahay. Cidda looga baahan dadaalka waxaa ka mid ah saxaafadda laftigeeda ayaa ka mid ah oo loo baahan yahay dee Somaliland ay ka howlgasho qadiyadeeda iibisana. Dadka reer Somaliland meelay joogaanba guda iyo dabadba waxaa ka saaran iyaga laftigooda mas-uuliyad baa ka saaran sidii looga howlgeli lahaa, sidii waddankan loo aqoonsan lahaa insha Allah sida warsaha badan leh. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Imkana waa waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihiin insha Allah.
Haddaan su-aasha koowaad qaato, anigu idinka mahadcelinaynaa kulankaan noo qabtan, waa mid aad loogu baahnaa. Magacayga waa Faisal Fifa, waxaa ka socda telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, siyaasadda arrimaha dibadda muddooyinkan ugu dambeeyay waxaa si weyn saa idinka laftirkiina maanta idin soo kicisay baa la aaminsan yahay in hoos u dhac xooggan ku yimid.
Shalay u dambeysay Buubaa warbaahinta la hadlay, Professor Buubaa waxa uu sheegay madaxweynuhu kala tashaday inuu kala shaqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay qayb ka tahay xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dagaalka Tukaraq. Waxaan ognahay maanta in Brussels uu ku sugan jiray Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, inkastoo war rasmi ka soo bixin xisbigiisa, balse warar ku dhow dhow ay sheegayaan inuu tegay sidii waddamada qaranbiyaasha halkaasi ay kula kulmayaan maamul goboleedadu inuu uga masaxo waxaa lid ku ah Somaliland ee loo dhiibo. Miyaanay arrintaasi idinkoo ah garabadii iyo baalashii madaxweynuhu idiin igmaday inaad wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanaataan inaad arrintaasi ka gaabiseen oo maanta idiin habboonta inaad kursiga banaysaan si dad ugu habboon meeshaasi loo keeno? Su'aasheeda labaad waxa weeyaan arrinta duulimaadyada, inkastoo aad sheegtay haddana se duulimaadyo aan idhaahde duulaano dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah oo Soomaaliya si xidhiidh ah ayay hadda u wado ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaadhaankii Somaliland la siin jiray oo hadda sanduuqeedii uu haawanayo oo qaadhaanbixiyaasha ay hadda hakad geliyeen. Arrimahaasi miyaa la oran karin waa ka gaabiseen? Waana mahadsantihiin.
Ma ii kaadi, ma ka jawaabaya. Arrinka ku saabsan ka gaabinta shaqadii ay wasaaraddu lahayd, waxa kaaga filan baan umalaya warbixintan kaa siino inaan wax gaabin inaanay jirin. Taasaan kaaga filan baan umalaya. Muddo 6 bilooda waxaan hadda ka warramnay, weli kamaanaan wada sheekeynay wixii hawlihii oo dhan, laakiin hawlihii badnaa in la soo qabtay ayaanu ka hadalnay. Wasaaradda shaqadeedu saan kuu sheegay waa shan qaybood, shanta qayboodbaba si wanaagsan baa looga qayb galay ayaa runtii looga shaqeeyey oo marar fara badan runtii waxyaabo fara badan markii ugu horreysay aynu qabanay ay ku jiraan, hadday tahay tii qurba jooga sidii loogu xafladay 18-kii May, 26-kii Juun, hadday tahay waddamada aynu soo marray, hadday tahay dadka inta dad aynu aragnay xafladahan ka qayb galnay. Horta shaqo weyn baa halkaa ka dhacday, laakiin waa laga yaabaa malaa dadku inaanay dee ogeyn, waana sababtan maanta halkan aanu isugu wada yeedhnay madaxdii wasaaradda oo dhan si aanu idinku soo gudbino wixii noo qabsoomay. Arrinka maxaa dhahday muwaadiniinta kale, maxaa Sayna Buubaay oo kale iyo Faysal oo kale iyo dee waa waajib saaran dadka, dad muwaadiniina, waajibka annakana saaran bayaana saaran. Annagoo annakan wasaaraddaba ka mid ahayn baanu ka shaqayn jirnay ictiraafka Somaliland, waana ka shaqaynaynaa iyo dadaalkeeda. Way ku mahadsan yihiin, way soo dhaweynaynaa cid kasta oo ina garab gelaysaba. Arrinka ku saabsan maxaa dhahdaa mucaawinada iyo sanduuqii Somaliland oo haawanaya, horta kaasi markaas ma jiro. Deeqda Somaliland la siiyo inaku uma soo maro Soomaaliya, iminkana martiugama nihin, sanduuq inaga haawanayaana ma jiro. Deeqda waxa laynoo siiya amba waxa laynoo soo mariyaa sanduuqa horumarka Somaliland, sanduuqaasoo ay lacagta iyagu markaa ay ku shubaan dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Norway, dowladda maxaa dhahdaa Netherlands ay ku shubi jireen. Waxba iskama bedelin, waa sidiisii weeye. Waxa kale UN ta inoo soo maraa, iyaga laftigooda wax caynkaasoo iska bedelay hadda ilaa iminka ma jiran, kana yeeli mayno. Inaku marti uga noqon mayno Soomaaliya. Hadday noqoto inu marti uga noqono waynu iska daynaynaa, innaka isku filan. Somaliland uma baahnaa mataqaana in shirar loo qabto, mataqaa meelo kale loogu qabto si looga wada hadlo mushaharka ciidankoodii, mushaharka shaqaalahoodii, mushaharka wasiir sidii loo siin lahaa. Taa innagaa ku filan oo ka adag. Marka runtii xagga aniga baqdan igama jirto. Waxaynu ka wada hadlaynaa si wax laynoo siinayo cidda wax bixisa, ka wada hadli mayno ciddaan waxba bixinin. Waxaynu uga wada hadlaynaana sidii dee waddan isagu isagoo xora oo iskigu taagan u soo mari mayno Soomaaliya.
Magacaygu waa Shaafici Sulub, Saab TV ka socda. Su'aasha laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Tan iyo markii aad xafiiskan qabatay waxaad sheegayseen inaad la kulanteen safiiro iyo wasiiro iyo diblomaasiyiin kale oo dunida ka tirsan. Ilaa iyo haatanna wax iska bedelay siyaasaddii arrimaha dibadda ma jiraan, waana sideedii, dadkuna sidii unbay uga dhul sugayaan. Dhanka kale, maalmihii la soo dhaafay waxa Ethiopia iyo Eritrea ay gaadheen heshiis, heshiiskaasi oo noqday mid taariikhi ah. Iminka waxaad sheegteen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya aad idinku diyaar u tihiin. Farmaajona waxa uu sheegay in wax kasta oo Somaliland doonaysa ay diyaar u tahay. Markaas ma waxaa diidaya inaad isu tagtaan oo wada hadashaan maadaama labadiinaba diyaar u tihiin?
Alright. Horta dadaalkaa faraha badan ee la galay ee aad sheegtay ee intaasoo dhan inaanu ka warramaynay ah inaanu la xidhiidhnay, xiriir la yeelannay, lana kulannay safiiro iyo wasaarado, horta cidlo khasaare muu ahayn, waxbuu taray, wax weyn buu taray. Haddaan lagu maqlin, lagu arkin, gartaada aanad sheeganin, dee ma jirtid. Waxaynu ku jiraa maanta oona sharafta aynu ku haysanaa wax weeye waa dadaalkaa la sameeyey. Arrinka la xidhiidha maxaa dhahdaa wada hadalka, inaku mar walba diyaar baynu nahay. Cidda runtii wax ka socon waayan waa dhinaca kale weeye. Hadduu Farmaajo diyaar u yahay mataqaana inuu dee runtii serious uu ka yahay Inaynu wada fadhiisano, ka wada hadallo arrimaha inaga dhexeeya, diyaar baynu nahay. Nabta xaggeena diyaar baynu ka nahay, waa xaggoodu ma arrinku kaga xidhan
Maxamuud. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Laakiin Maxamuud dadkaa badan.
Mid waxa weeye, waxaa jira kulan qorshaysnaa wasaaraddu inay qabato oo khubaro caalamka isugu imanayeen. Kulankaas halkuu ku dambeeyey? Se hadduu qorshihiisu diyaar yahay, xilli maayuu ku beegan yahay? Waa ta labaad, dalkeena waxaa doonaynaa ama socdaba nidaam lagu horumarinayo dhinac walba kaabayaasha. Kaabayaasha horumarkooda waxaa ugu horeeya waxa la helo tamar oo ah leydh. Leydhka aan dalka aanu leydh lahayn ama tamar lahayn waa adagtay si loogu sameeyo kaabayaasha loo horumariyo. Halkanna waxaynu ognahay inuu magaalada Wajaale uu joogo leydhkii Etoobiya oo leydh jabana, muddo 3 ilaa 5 sanaba uu joogay halkaa. Maxaa hortaagan inuu leydhkaasi soo gaadho dalkeena si aynu uga qayb qaato horumarka lagu jiro?
yahay. Waa run arrinka. Haddaan ku bilaabo shirka, waxaynu doonaynaa shir caalamiya inaynu ku qabsanno Somaliland oo ku soo marti qaadno khubarada siyaasiyiinta caalamka dhan ku soo marti qaadno. Waxay runtii bishii Juun buu markii hore qorsnaa ama bishii Juun buu qorshaysnaa, dub buu nooga yara dhacay shirkan. Waxaan rajeynaya insha Allah September, October inuu inoo dhaco, waayo wuxuu u baahan ku talagal ilaa 3 bilood waa inaad siiso dadka ka soo qayb galaya. Arrinka la xidhiidha tamarta, tamartu waa run. Tamarta iyo biyuhu waxa weeye waa dhiigga waraabiya horumarka. Haddaan tamar iyo biyo aanay jirin, runtii horumar ma jiro. Taa waa dareensannahay. Tamarteennuna aad iyo aad bay qaali u tahay, waa waxyaabaha kuwa caalamka u qaalisan weeye. Waa in hoos loo dejiyo ayaa loo baahan yahay. Siyaabaha hoos loogu dejin kara waxaa ka mid ah korontada jaban Etoobiya inaynu soo qaadano. Hadalkeedu imika mudduu socday, hadda uu yara hakaday. Dub baanu doonaa runtii inaanu bilowno arrinkaas sidii looga shaqayn lahaa waynu uga faa'iidaysana iyadoo lagu bilaabayo bal magaalooyinka horta marka hore xadka intaanay soo gaadhin caasimadda.
Cismaan. Magacaygu waa Cismaan Axmed Cismaan, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Horta aad baan idinka mahadnaqaynaa kulankan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in Soomaaliya soo faragelisay arrimaha xajka. Sidaad hadalka sheegtayna arrimaha taagan kumaad soo qaadan. Marka maanay muuqan inay Soomaaliya naga awood badisay arrimahaas ay kamid tahay wareejinta hawada, arrimahan xajka iyo arrimaha kala duwan? Talabadan ku weydiinaya, waxaa jirtay in xildhibaano ka hadlay shalay kulankii golaha wakiiladu ay soo hadal qaadeen gebi ahaanba dekeda Berbera ay ku dhowda inay xidhanto. Adna qalab baad ka sheekaysay, markaa shaqadeeda bal nooga waran.
Arrinka xajka waanan kala hadlay wasaaradda awqaafta oo arrinkaa runtii noo qaabilsan. Xujaajteennu sidii ay u tegi jireen xajka sanad walba wax alaali wax iska bedelay ma jiraan. Horta dowladda Soomaaliya dadaal bay ku jirtaa, geed sare iyo geed hoosena way u kartaa siday wax walba inooga carqaladayn lahayd. Waa sidaa jirta la sheegayay. Nasiib darro, anu runtii waxaan qabaa ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland inuu u dan yahay Soomaaliya. Iyagu nasiib darro si kale u arkaanoo wax kastay nagu carqaladayn karaan amba wax kastoo ma taqaannaa ay inagu isolate garayn karaan amba inagu go'doomin karaan way sameeyaan. Laakiin dadaalkoodaas ay sameynayaan, khaasatan imika xajka ku saabsan, wuxuu ka bedelay habkii xujaajteenu ay u tegi jirtay. Inta warka laygu siiyey waxba iska bedeli maayaan, waa sidiisii weeye. Arrinka dekeda, arrinka dekeda, ha horta xildhibaanadu dee xaq bay u leeyihin inay dhaliilaan, inay naakana dhaliilaan, inay dowladda dhaliilaan, waa shaqadooda weeye. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd intaanay dhaliisha aanay samaynin inay noo yimaadaan, inay wareystaan, sidan marka aynu xog u siino, dabeedna wixii xogtaa uga soo baxa marka ay nagu dhaliilaan. Ama xaqiiqdu waxa waxaan runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaa idinku aad tagtaan oo bal soo eegtaanbaba horta haddaa saxaafadda aad tihiin oo markhaati baa ka noqotaan haddii ay xidhmayso iyo haddaanay xidhmaynbaba. Wax xidhmayaa ma jiraan. Dekadu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u socotaa. Sidii loogu talagalaybana ayaa insha Allahu sanadkan, saan markii hore aan sheegay, ilaa bisha Oktoobar la bilaabi doonaa ballaarinteeda.
Xasan Galeed.
Sacaad Wasiir, magacaygu waa Xasan Galaydh.
Xajka ma kugu yaro daran yar. Arrinka xajka runtii horta waa arrin waa rukun diiniya, ma aha in la siyaasadeeyo. Dee arrin diiniya in la siyaasadeeyo maaha. Sida wasiirku sheegayna wax xaggeena iska bedelay ma jirto. Dadkii xujaajta qaadi jiray fiisayaasha already way heleen. Lacagihii la shubi jiray ee cashuurteed waa la shubay. Dhulkii xujaajta degi jireen waa la diyaariyey. Safarka u horreeyay xajkuna 27-ka bisha ayuu xaggan ka bixi doonaa. Markaa wax iska bedelay oo carqalada oo imika taagan ma jirto arrinta xajka ku saabsan.
Magacaygu waa Xasan Galaydh, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Laba su'aalood baan Sacaad Wasiir doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay tahay, Ethiopia iyo Eritrea heshiis bay gaadheen.
Qodobadii ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in Ethiopia ay isticmaasho dekedaha Eritrea. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku keenaysaa mustaqbalka Dekeda Berbera oo ay hore heshiis ugu wada galeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World? Su-aasheeda labaadna waxay tahay arrimaha ictiraafka ayaad soo hadal qaaday. Aadan Muuse Jibriil oo ah wakiilkii Somaliland u fadhiyey Midowga Africa Addis Ababa, waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland aanay lahayn qorshe cad oo ictiraaf lagu raadiyo, hadday tahay budgetkii, hadday tahay dadkii u diyaarsanaa, hadday tahay qaababkii loo mara lahaa. Idinku ma jiraa haddii guddidii ictiraaf raadintuna ay aad ka shaqaysiinaysaan ama dhaqaale ama qorshe waxaad ummadda ku qancin kartaan aad leedihiin hababkaasaynu u maraynaa, sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inaan ictiraaf helno?
Right. Horta haddaan ku bilaabo arrinka kaga kan dambaan ku bilaabay ictiraafka. Wasaaraddu waxay leedahay siyaasad qoraala, waanaan ku sii siin doonaababa sidoo copy, hard copy oo ku saabsan ictiraafka. Meelihii yani warbixinta jirta markaanu idin siinaynay, howlaha aanu qabannay oo dhanna waxay la wada xidhiidhaan ictiraafka. Marka siyaasad waynuu leenahay, miisaaniyadna waynuu leenahay. Dabcan miisaaniyaddaanu leenahay maadaama dhaqaalaheenu uu yar yahay maaha tii ku habboonayd maaha runtii. Waxaynu u baahanay ilaa 10 milyan, 20 milyan sanadkii inaynu ku maxay kharash garayno ictiraaf doonka. Halkaa weli maynaan gaadhin insha Allah, laakiin dee miisaaniyadday leedahay, wax badanna waa laga gaadhay. Siyaasaddii aynu ka leenahay waxaa ka mid ahayd inaynu ergey gaara aynu u qoranno Midowga Afrika, oo sidaas baa loogu magacaabay maxaan dhahdaa Aadan Muuse Jibriil. Dabcan dee waa la isbedelayaa iminka, waxaa Maxamed Cabdilaahi baa haya, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ayaa iminka xilkaa inoo haya. Waxaana ka mid tahay qorshayaashii istaraatiijiyadda aynu ka leenahay sidii ictiraafka inuu heli lahay. Waxaynu u baahan nahay horta inaynu focuska inaynu saarro Africa. Intii hore waxa laga yaabaa inta badan inta Yurub inuu focuskeenu ahaa, imika waxaynu u baahan inaynu saarro Yurub, in Africa inaynu saarro, dowlad dowlad u saarro, IGAD u saarro, AU-da aynu saarro ayaynu u baahan nahay. Iyada laftigeeda waxaynu u baahan nahay UN-ta laftigeeda inaan ka shaqaysano ayaa loo baahan yahay. Halka hawl badan baa weli inoo taalla. Marka kuwaas dadaaladaanu wadnaa waxay kamid waxaynu leenahay ergeyga gaarka ee UN-ta, ergeyga gaarka ee maxaan idhahdaa wadahadallada, ergeyga gaarka ee EU-da, ergeyga gaarka ee AU-da. Ergeyadaas oo dhan waxaynu sameynay ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda sidii aynu ictiraafkeena aynu uga heli lahayn, wacyigana aynu wacyigelin lahayn maxaan idhahdaa cidda ay khusayso. Arrinka Etoobiya iyo Eritrea iyo dekedaha. Etoobiya waa waddan leh dad aad u badan, waa 102 milyan baan u malaynayaa iminka, xawli sarena ku socda. Dhaqaalihiisuna wuxuu ku socdaa 7% ilaa 10% sanadkii ayuu ku socdaa. Dhaqaalihiisuna wuu badan yahay. Wuxuu u baahan yahay dekado fara badan buu u baahan yahay. Kuma filla hal dekada, laba dekedood, saddex dekedood kuma filla. Sidaa aawadeed ayaa ra-iisul wasaaruhu uu tegey Suudaan, siduu Boort Suudaan kala hadlay sidii ay wax kula soo degi lahaayeen. Iminkana weli hesheen Eritrea sida Casab wax kula soo degi lahaayeen. Jabuuti dee xiriir horaaba ka dhexeeya, waa meesha keliya iminka ay wax ku soo maraan. Innaka laftigeenna saasaynu ku wada heshiiska ku wada gallay inayna isticmaalaan. Marka innaka wax inoo ziyaada mooyaane wax inaga dhacaya oo inaga dhicinayo heshiiska uu la galay Eritrea haba yaraatee horta ma jiro.
Wasiir, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin shirkan saxaafadda qabateen. Magacayga Cabdisaaq Axmed Koronto, Kalsan TV baan ka socdaa. Su-aal baan wasiir doonayaan ku weydiiyo. Waxaad si guud noogu sheegtay markii intii shirku socday inaad wadamo badan iyo shirar badan aad.